Dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, gacan furan kusoo dhawaada, isku soo noqoshad wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay. Waa saq dhexe.
Dartiis.
Waxaan duubayaa fidiyow. Fidiyowgan waxaan u duubayaa, waxaan arkay wax iga yaabiyey. Anugu caawa yaabana, caawa aniga aad iyo aad baan u yaabana. Bal maxaa ka yaabanta waa weydiin kadhaa. Bal intaana waxa aan ku weydiin oo adigna waxba aada i weydiin, bal channelka subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna noo saara. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Bal ila daawo videogan, ila daawo, ila daawo keliya.
Bacdi maanta waxaan meeshaan u joognaa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Dhulka laga hadlaayo waa dhulka kasoo bilaabanayo boorka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano, oo ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta. Waay dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka ay iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xarun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo. Waa mid. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halkaa ku jira, dowladdu sida ay maaragta culimmadana ay u sheegeen, gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qubuurahan.
Horta adiguna waa yaabanta, aniguna waa yaabana. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, qof laga yaabo in la aasay 2000 iyo qof la aasay 80-kii, haddii qabrigiisii la fogo oo laga soo saaro oo meel kale lagu aaso, waa laba geeriyaad, waa laba geeri. Qof aada aastay 2000 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor oo maanta lagu dhaho la bax, xataa inaadan garanayn baa laga yaabaa qabrigiisii, xataa inaadan garanayn baa laga yaabaa. Haddii aad soo booqan jidhayna waxay kugu tahay laba geeriyaad runtii. Wiil aabihiis dhintay 10 sano ka hor, gabarh aabaheed dhimatay 10 sano ka hor, baa meesha uu ku jiro intii lafihii ku jira laga soo bixiyo baa meel kale la geenayaa. Bal meesha ay dowladda caqli xumada ay noo sheegayso maxaa weeye? Bal meesha ay macnaha wasiirkan madaxa furan uu sheegayo oo uu leeyahay waa ugu talagalnay inay ciidamo lagu macnaha lagu aaso meydka xaggan laga saaro, qabrada bartaan laga saaro in lagu aaso. Bal ciidanka ma meesha la dejiyo? Bal muxuu kala soo doonayaa ciidanka meel qabri ah? Meesha qabri ah muxuu kala soo doonayaa? Ma meesha bannaan oo hadda qabridan la geenayo ma la keeno? Bal waa caqli xumo tii ugu dambeysay. Wadaadadii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa ee muslimiinta ahaa waxa ay door bideen lacag, taasay door bideen. Haddaad shiikh Soomaaliyeed oo aada u sheegtid xoogaa ah, warmeeday xurmadii uu lahaa qofka meydkaa? Warmeeday xurmadii uu lahaa qofka marxuumka ah ee 10 sano dhintay? Adigaa nool ay daawanaya, waxaad dhulka ku leedahay 2 mitir oo keliya. Waa labada mitir ee lagugu aasi doono. Haddii labadii mitir aad ku lahayd adduunka oo dhan haddii lagugu yimaado, ka waran? Ilaahay baan kugu dhaareeyey, muxuu dareemayaa qofka aabihiis 20 sano ka hor aastay ee maanta haddana yidhi dib ula baxa? 2 bilood ka hor ama bil ka hor waxaa soo baxday in Allah u naxariistay majaajilaysa Ajagis qabrigiisii oo ku yaala iskool bulisiya uu wiilkiisa la baxay.
Wiilkiisii markuu la baxay, wiilkiisii wuxuu afka ka sheegay in la yidhi meydka aabbaha meesha kala baxa oo meel kala geyso. Dowladda Soomaaliya wiilkii Ajakis dhalay waa ka daba tagtay, way keentay, waxayna ku tiri asagoo TV-ga jooga, caddee inaad adigu aad kala baxday si iska ah, laakiin dowladda aysan ku dhihin kala bax. Wiilkii haddana waa sheegay, laba hadal buu kala yiri wiilku. Dowladdaa qabatay, dhib iyo rafaad iyo dhibaato ka baqayaa wiilku, dhib iyo dabagal buu ka baqayaa. Wiilkii waa yeela, wuxuu yiri dowladda ani ima dhihin, yaa dowladda aniga ima dhihin, anigaa aabbahay si iskay ah kala baxay meesha si meel aan ugu ogaado baan u gashada. Bil kabacdi waxaa yimid xaqiiqada ayaa timid oo ahayd inay dowladdu ay amadhay in lagala baxo. Dowladdii oo shiikhyaal wadata ayaa timid. Macnaha Soomaaliya dhulka miyaa ku yar? War Ilaahay baan kuu dheershaye, ma Muqdisho waxaa laga waayay intii qabrida intaasoo boqolah meesha lagala bixi lahaa? Ma dhul waxaa la waayay ku yaala magaalada koonaheeda oo lacag intii la gado ama magaalada banaankeeda xer intii laga sameeyo la dhaho waa tan xeradan, waa xeradii ciidanka badda oo ciidanka badda barta xero looga dhiso? Waa maxay xerada magaalada dhexdeeda iyo meel qabuuro ah? Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, qofka hunguriyeynaya meel qabuuro ah, waxaan aaminsanahay anigan inaysan laga wadin meel macnaha waxaa degaysa ciidanka badda, ciidanka cirka, wax ka jiraa ma jiraan. Ma aaminsanay aniga in ciidanka cirka meeshaas ay degayaan, ee waxaan aaminsanahay in la gadayo ama shirkado Soomaaliyeed ama ganacsi laga dhigayo ayaan aaminsanahay. Waa meel qabri ah, Ilaahay baan kuu dhaarayay. Dadkii, war dadkii iimaanka lahaa meeye? War dadkii nasabka sheegan jiray meeye? War dadkii xafiifka ahaa ma dhammaadeen? War madaxda dalka meeda? War nin 20 sano ka hor lafiisi meel gashay haddii maanta lagu tago, wallaahi waa ilhaano, uqubaa nugu dhacaysa. War waxaan wax fiican ma ah. Yaa bal waxaan eegi doonaa gabarh ooyeysa oo waalidkeed intii 10 sano kahor meesha ay gelisay ay ku soo booqan jidhay, haddana la yiri dib ula baxa oo hoosta kor ooyeysa. Bal Ilaahay baan kuu dhaarshiye, cuqubada gabadha xunta laga galay oo masaakiinta bal isla eegno.
Dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa.
Fiir, Ilaahay baan kuu dhaareeyey, war waalidkeen meesha nagu asturan yahay dowladda noogu dhaafo. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cabsado. Dadka meydadka oo marxuunta oo 10 sano ka hor la aasay u daaya meeshooda. Yaa wax fiican maalin Ilaahay keeno ma dhibba. Bal xerooyinka dad kale ay degan yihiin oo shacabku degan yahay, shacabka in laga saara la qaataa, dadka nool in laga saara la qaataa. Intii qof dhintay oo muwaadin ahaa oo Soomaali ahaa daaniyaho. Dowladda Soomaaliya ma dhul bay weyda? Ilaahay baa nagu dhaarshay, dhul lama waayin. Soomaaliya oo dhan baa wada banaanba, Soomaaliya oo dhan baa wada bannaan. Maxaa marxuum 10 sano ka hor intay dhulka lagu tagaya? Adiga ma jeceshahay qabar intii loo gasho haddana inta lagu saaro meel kale lafaaga haddana lagu aaso? Ma jecel runtii. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoonno, war marxuumiinta aan ka xishoonno. Waxaan sheega ma garanayno saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Ciao ciao.